Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa gobolka Minnesota ka saaray 1000 askari oo ka tirsan waaxda socdaalka iyo la dagaalanka soo galootiga ee ICE, kuwaas oo rabshado iyo xiisado ka abuuray gobolkaas muddadii ay joogeen. Ciidankan ayaa intii ay ku howlanaayeen fulinta amarka maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxa ay geysteen dembiyo kala duwan, sida inay dileen dad rayid ah, kuwo kalena ay xireen, sidoo kalena ay sabab u noqdeen hoos u dhac ku yimaada ganacsiga gobolka. Doodda bixitaankooda ayaa gaartay heer madaxweyneyaal hore ay qayladhaan ka muujiyaan, inkastoo Donald Trump uu dhagaha ka furaystay baaqidaas, haddana ugu dambeyn wuu ka saaray gobolka Minnesota, waana tan la hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka Tom Homan ayaa sheegay in ciidan yar oo tiradiisu aan la shaacin ay ku hareen gobolka Minnesota, iyadoo oo muddo aan la iclaamin sii joogi doona, balse ciidamada badnaa iyo kuwii gurmadka ugu tegay ayaa isaga baxay gobolkaas. Howlgalka ICE ee Minnesota waxa uu bilowday 1dii Disembar sanadkii tegay 2025. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay xireen tan iyo xilligaas dad gaaraya 4000 oo ay Soomaali ku jirto, kuwaas oo xabsiyada ku jira, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Kacdoonka ICE waxa uu noqday mid looga soo horjeedo ciidamada uu Trump ku amray in ay qabtaan dadka soo galootiga ah kuna soo galay sharci darrada Mareykanka. Tan iyo cirib waxa ay noqotay mid looga soo horjeedo howlgalka ICE. Caddaan iyo madowna waxa ay inta badan isku kaashadeen in ay kasoo wada horjeestaan ICE-ta xoogga ku qaqabanaysa dadka soo galootiga iyo kuwa aan sharciga haysan ee hore u sii joogay Mareykanka.